Waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii la dagaalanka musuq maasuqa iyo badbaado qaran. La dagaalanka musuq maasuqa iyo badbaado qaran, mar kale kusoo dhawaada. Haysuran cidi kuma arkaysa, afka buuxso. Meel kasta oo aada caalamka joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Badbaado Qaran iyo Ha is odhan cidi kuma arkaysa, afka buuxso. Ha is odhan cidi kuma arkayse, afka buuxso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamaya meel kastood caalamka naga daawanaysaanba, dadka liveka ku daawan doona iyo dadka recording ku daawan doona. Barnaamijkana waa barnaamijka la dagaalanka musuq maasuqa iyo badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waxaanu soo dhaweynaynaa shirka lagu baaqayo ee ka dhici doona magaalada London, oo aanu isleenahay wuxuu kasoo bixi doona arrimo waxtar u leh ummadda. Shirkaasi waan taageersannahay, 100% waanu taageersannahay in waddanka la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo, federal systemka ama federalismka waanu taageersannahay. Waxaanu aaminsannahay dad badan oo capable ah, oo karti leh, oo aqoon leh, oo maxaan ku idhaha sharaf leh, oo karaamo leh, oo Soomaaliyeed inay oo aqoon-yahan inay joogaan waddanka. Marka waanu soo dhaweynaynaa shirka 100%. Aad baanu usoo dhaweynaynaa. Barnaamijka dadka gaadhsiiya, barnaamijka dadka gaadhsiiya. Barnaamijka dadka gaadhsiiya haddii la haydhaa. Maanta waxay u dabaaldegaysaa Oromadii dagaalkii 77-kii, waxaanay ku goodiyeysay inay dhulkii Soomaaliyeed waxay ahayd Oromadu dadka uu faa'iidada ugu weyn cidda ka heshay dagaalkii 77-kii Oromay ahayd, sababtoo ah waxay degeen magaalooyinkii Soomaaliyeed oo dhan, ama ciidanka Soomaaliyeed markii la jebiyey ee Kuubaanka iyo Raashiyaanku ay dagaalka soo galeen 77-kii, 13,000 oo Kuubaana baa soo galay. Maxaanku idhaahdaa, jenaraallo ugu yaraan 13 jenaraal oo Raashiyaana ayaa ciidankaa hogaaminayay iyo laba batalyan oo Ruusha. Meelihii Soomaalida laga kiciyey waxaa ka mid ahaa Kaaraamardha, waxaa ka mid ahaa Diridhaba, waxaa ka mid ahaa magaalooyin badan oo kale. Meelihii Soomaalida laga kiciyey oo dhan Oromaa fadhiisatay. Oromo markay fadhiisatay may noqon Amxaara. Dhulka dadkii u hadhay Amxaara may noqon. Dadkii dhulkaasi qabsaday ee u hadhay waxay noqdeen Oromo: Jinacsani, Baabuli, Belbeleyti, maxaanku idhahdaa, ilaa Haadaami, ilaa Hawaasa. Waxa weeyaan Soomaalida dhulkeedii oo dhan nimanka la wareegay ee markii horena Xabashida inoo hoosaasinayey ee aynu magaranaysaa aadka iyo aadka iyo aadka u caawinay waqtigii magaranaysaa ay Abasiniyiintu ay dabargoynayeen, aynu caawinay ee Soomaalida qaxoontinimada siisay, nimankii weeye nimanka dhulka Soomaalida u hadhay. Nimanka maanta u dabaaldegaya jabkii Soomaalida, ku faraxsan 77-kii ciidankii Soomaaliyeed ee la jebiyey, nimanka ku faraxsani waa Jeegaanta, Oromo, Gaala, Farmaajo, Khayrlaawe. Waa nimanka ku faraxsan weeyaan in ciidamadii Soomaalida 77-kii la jebiyey. Waa nimanka maanta u ololeynaya. Maanta damaashaad weyn baa ka jira, maxaanku idhaha, dhulka Oromada. Abi Axmed wuxuu ku dhawaaqay in, maxaanku idhaha, 13 cisho loo dabaaldego. Cabdicasiis Hurre, aad baan kuu salaamaya inaade. Wuxuu ku dhawaaqay in uu dabaaldego, maxaanku idhaahdaa, damaashaad u sameeyo dagaalkii 77-kii, guushiis raacday, maxaanku idhahdaa, ciidamadii Ruushka iyo Kubaankii iyo, maxaanku idhahdaa, waqtigaa dowladda magaranaysa Etoobiya. Laakiin maanta cidda dabaaldegaysa waa Oromo. Cidda maanta dabaaldegaysa waa Oromo. Oromona cidda la saaxiibkii waa Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu taageersan yahay 100% maxaanku idhahdaa, jabkii ummadda Soomaaliyeed 77-kii, markii ay superpowerkii Raashiyaanku soo galay ciidanka adduunyo. Waan soo dhaweynaya, aad baan kuusoo dhaweynayaa adduunyoy magacaa, aad baan kuusoo dhaweynayaa Young Dhammaantiin baan soo dhaweynaya. Cidda maanta dabaaldegaasi maanta aadka ugu faraxsan tabkii ciidamada Soomaalida ee Ruushku ay jebiyeen. Galbeed waa la xoreeyey ee Waarsaa gaagixisay bay ahayd heestii. Galbeed waa la xoreeyey, ninka maanta ku faraxsan waa Farmaajo, tabkii Soomaalida. Galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay, walle se laguma gamo. Geyga Soomaali baa le geyga ya guntiga lowga marada geyni guushii haleelle bay ahayd heestaas. Ya maanta dabaaldegii hadday Oromo u dabaaldegaysa, annaguna waxaan u dabaaldegaynaa guulihii Soomaalidu ay ka soo heshay halkaa. Heestani waa hees ka mid a heesihii waagaa laga tiriyey. Waa hees waagaa heesihii laga tiriyey. I hope inaad maqlaysaan. I hope inaad maqlaysaan. Ma maqlaysaa talow? Gallay dagaalkii guushii haleelay. Mid cod dheer baan diiday. Cabdilaahi Maxamed Cabdi, soo dhow. Oromadii baa caawa u dabaaldegaysaa dagaalkii 77-kii. Sababtaa waa nimanka keliya ka faa'iiday, waa nimanka keliya ka faa'iiday jabkii Soomaalida ee qabsaday magaalooyinkii Soomaalida. Ya Farmaajona wula dabaaldegayaa iyo jeegaantu. Can you believe that? Ya waxaan dayday anigoo hees cod dheer oo heestaas. I hope inaad maqlayso. Galbeed waa la xoreeyey. Cabdillahi, ma maqlaysaa talow heestaa? Oromadii baa caawa u dabaaldegaysa 77. Taa ma rumaysanaysaan? Galbeed waa la xoray, waartaa gaagixisay. Ah, shit. Guntiga lowga marada geynay, guushii haleelay. Gallay dagaalkii, gubnay Oromadii, gubnay Oromadii, guushii haleelay. Dadku waxaanay kala garan maanta nimanka ku faraxsan ummadda Soomaaliyeed in la jebiyo ayuu Axmed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saaxiib leeyahy. Nimanka ku faraxsan in ummadda Soomaaliyeed la jebiyo 1977 ayuu saaxiib leeyahay dhow Abiy Axmed. Dagaalkii 77-kii maanta Oromo u dabaaldegaysaa, Amxaara uma dabaaldegayso. Saaxiibo badan baan ku leeyahay Amxaarada. Gambeelo uma dabaaldegayo, Tigre uma dabaaldegayo. Nimanka u dabaaldegaya 1977 jabkii Soomaalida maanta meel walba, meel walba ka dabaaldegaya waxa weeyaan nimanka lagu yidhaahdo jeegaanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Khayrlaawe. Jeegaanta heestan ma maqlaysaan talow? Waa heestan waxay ka hadlaysaa xaqiiqda waaga. Waxay ka hadlaysaa meesha Ruushiyaan baa ka dagaalamay 1977. Laba batalyan oo Ruushaa soo galay, 13,000 oo waxaa soo galay dagaalka Kubana, laba batalyan oo Ruusha, 13 jenaraal oo Raashiyaana soo galay. Heestan guushii haleelay dabaaldega. Markaa inaguna xaggan aynu ka dabaaldeganaa 77 dagaalkii guushii haleelay. Galbeed waa la xoreeyey, Galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, waarsaa gaagixisee, geyga Soomaali baa leh. Gulufku waa halkiisii, gulufku waa halkiisii, geyga Soomaali baa leh. Farmaajo, Kheyrlaawo ha dhacaan iyo jeegaantuba. Waa laba heesoodoo waddan inaan isku shiday, laakiin heesta 1977kii weeyaan. Borogaraamka gaadhsiiya dadka oo Farmaajo iyo Khayrlaawo iyo nimanka horamada la dabaaldegaya, jeegaanta gaadhsiiya. Waa xaqiiq weeyaan, wallaahi way la dabaaldegayaan. Farmaajo Twitterkiisa eega. Oroma ayaa u dabaaldegaysa maanta jabkii Soomaalida 1977. Soomaalida lama jabiyeen, laakiin Raashiyaan oo super power ah iyo Maraykanka, Carter videogii uu duubay ee uu kaga hadlayay dagaalka Carter, oo markaa isagu, maxaan ku idhaha, ku hiilinaya arrimaha diinta, iyo Russian iyo Kuubaan baa dagaalka soo galay. Soomaalida lagama fujiyeen, Soomaaliduna way qabsan layd waagaa. Laakiin nimanka maanta u dabaaldegaya waa Khayrlaawa iyo Farmaajo, nimanka Oromo la dabaaldegaya. Heestan markaa waxay ka hadlaysaa galbeed in la xoreeyey, gallay dagaalkii, guushii haleelay. Galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, warsagaagixise waleesay laguma gam'o, gulufku waa halkiisii, gayga Soomaali baa leegayga. Galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, warsagaagixise waleesaye laguma gam'o, gulufku waa halkiisii, geyga Soomaali baa leegay. Borogaraamka inoo sheergareeya, dad badan gaadhsiiya, Oromada gaadhsiiya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayrlaawo gaadhsiiya. Maanta waxay la dabaaldegayaan Orome. Guntiga lowga marada geynay, guushii haleen, gacanta maallay buu yidhi, gacanta guntiga marada geynay, gacanta maallay, gacanta maallay. Fadlan sheergareeya borogaraamka, gaadhsiiya, gaadhsiiya meelaha ay Oromada ku jirto. Gallad waanu ka gaadhnay, gallad waanu ka gaadhnay, waarsaa gaagixisee walleese laguma gamo, gulufku waa halkiisii, Soomaali baa leegay. Kuubaankiioo la qaqabtay ayaan daawanayaa fideoga heestan ku duuban, kuubaankii oo gacmaha madaxa saartay. Gallad waanu ka gaadhnay, gallad waanu ka gaadhnay, warsagaagixise waleese laguma gam'o, gay halkiisii, gayga Soomaali baa leegay. Gulufku waa halkiisii, geyga Soomaali baa leh. Degmoy, sheergareeya, adigii Cabdilaahi iyo sheergareeya borogaraamka. Galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, warsagaagixise waleese laguma gam'o, gulufku waa halkiis, geyga Soomaali baa leegayga. Oromo waa markay soo fadhiisatay meesha lagu yidhaha Jinacsanay iyo Baabuli iyo Nagiile iyo Mooyaale iyo dhulkii Soomaaliyeed oo dhan, dhulkii laga kiciyey, iyagaa fadhiistay, ilaa imikana way fadhiyaan. Nu ka gaadhnay gaagixise waleese laguma gomo, gulufku waa halkiisii, geyga Soomaali baa leegay.
Farmaajo wuxuu la celebration maanta la sameynaya Oromo. Sagaal haldhaa soo dhowow. Galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, warsagaagixise waleese laguma gamco, gulufku waa halkiisii, geyga Soomaali baa leegay. Dhulkii Soomaalidu way qabsatay, laakiin Kuubaan iyo Raashiyaan baa ayaa ka soo gaadhay. Kuubaan iyo Raashiyaan. Maanta Farmaajo wuxuu la dabaaldegayaa iyo Khayrlaawo iyo Jeegaantu waxay la dabaaldegayaan oy celebration la samaynayaan nimanka lagu yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, Oromo. Guntiga lowga marada geynay, guushii haleelay, gulufku waa halkiisii, dagaalkii wuu socdaa, muu joogsan. Oromona maanta magaalo kastoo Soomaali laga kiciyo Oromaa fadhida. Ka soo bilow Haadaame, ku xigsii Belbeleyti, Baabuli, Haawaday, Subxaan Maxamed, Belbeleyti, magaalo aan dhiig Soomaaliyeed ku daadani kuma jirto. Brogramka sheergareeya fadlan. Magaalo aanu dhiig Soomaaliyeed ku daadani, Haadaame ka soo bilow, dhul Soomaaliyeed bay ahayd. Dagaalkii markii Soomaalida la jebiyey, dhulkii ay Oromo fadhiisatay weeyaan. Baabuli iyo Hawaday iyo Haadaame iyo, maxaanku idhaahdaa, Belbeleyti iyo Diridhaba iyo Herar iyo, maxaanku idhaha, Kaaramardha. Maanta Aabi Axmed baa ku dabaaldegaya. Waa maxay dignity-ga iyo sharafta uu xambaarsan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Dignity-ga iyo sharafta iyo karaamadu xambaarsan yahay waa maxay, isagoo maanta jabkii Soomaalida ninka ku raaxaysanaya, la dabaaldegaya, saaxiibka dhow la ah, ninka ku raaxaysanaya jabkii Soomaalida 77-kii? Waxaa ka heliyey Soomaalida Russian oo superpower ahaa, waxaa ka heliyey Maraykan oo waxay ku caddahay waraysigii uu siiyey, maxaanku idhahdaa, programka la yidhaha Paradise Destroyed. Waraysigii uu Carter siiyey, madaxweynihii Carter ee Maraykanku, wuxuu ku caddaynayaa isla waraysigaasi in Maraykanku waa markii ugu horreysay ee uu la garab noqday dowladda Ruushka, isku mowqif noqdeen in Soomaalida la joojiyo. Waxay ku caddahay videoga la yidhaha Paradise Destroyed, waa historical document. Waa markii ugu horreysay taari. Weliba waxay ahayd haydaygii bay ahayd, weliba waxay ahayd haydaygii, weliba waxay ahayd haydaygii waqtigii Sofietka iyo Maraykanku ay isku shidayeen ba ee ay birta iska aslayeen, ayaa Carter oo ahaa wadaad diimeed, madaxweynihii Maraykanka 77-kii Maraykanka, ayaa wuxuu raacay oo uu la saftay, maxaanku idhahdaa, Ruushka, because ummad Soomaaliyeed baa qabsanaysa dhulkoodii. Videogaa interviewgii laga qaaday raggii markaa KGB da ahaa, raggii talada wax ku lahaa ayay ku jirtaa oo taariikhdii oo dhani ku jirtaa. Dagaalkii maanta waxay u dabaaldegaysaa Moromo, maaha Amxaara uma dabaaldegayso. Amarka Ilaahay uma dabaaldegayaan Gambela, uma dabaaldegayaan shucuubta koonfureed ee Etoobiya, Canfari uma dabaaldegayso. Oromaa u dabaaldegaysa maanta in Soomaali la jebiyey. Ninka maanta la saaxiibka ah Oromaduna, ninka la saaxiibka ah ee saaxiibka dhowla ah ee dhulkii intii hadhay Soomaaliyeed raba inuu ku wareejiyo Oromo, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa inuu tagaa weeye, annagaale waa inuu dhacaa Farmaajo. Programka sheergareeya. Gubnaya guushii haleelay. Galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, warsagaagixise waleesaye laguma gamco, waa halkiisi, geyga Soomaali baa leegay. Waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, warsagaagixise waleese laguma gamco, gulufku waa halkiisii, geyga Soomaali baa leegay. Arrimo badan baan ka hadli doonaa borogaraamka sheergareeya oo ay ku saabsan Shirka London ka dhici doona qabanqaabadiisa, reer Latin America, reer Maraykan, reer Yurub oo dhan inay kasoo qayb galaan shirka London lagu daahfuri doono dowlad ku meel gaadha. Guntiga lowga marada geynay, gacanta maallay. Guntiga lowga marada geynay waa 77-kii. Guntiga lowga gacanta maalay, gacanta maalay, guntiga lowga marada geynay. Borogaraamka sheergareeya. Gallad waanu ka gaadhnay, gallad waanu ka gaadhnay, gallad waanu ka gaadhnay. Warsagaagixise waleese laguma gamco, gulufku waa halkiisii, geyga Soomaali baa leegey. Waanu ka gaadhnay gallad, waanu ka gaadhnay gallad, waanu ka gaadhnay. Waarsaa gaagixisay waleese laguma gamco, gulufku waa halkiisii, geyga Soomaali baa leegeyga. Waa la xoreeyey galbeed, waa la xore galbeed, waa la xoreeyey. Waarsagaagixise waleese laguma gamco, gulufku waa halkiisii. Dagaalkaasi mu dhammaan. Geyga Soomaali baa waa xaqiiq weeye, dagaalkaasi ma dhammaan. Dhulka Soomaalida ilaa uu wada imanayo dagaalkaasi ma dhammaan. Waanu ka gaadhnay gallad, waanu ka gaadhnay gallad, waanu ka gaadhnay. Warsaa gaagixisee, gulufku waa halkiisii, geyga Soomaali baa leegey. Kuubaankii oo la qaqabtay oo waxa weeyaan Tony Snow baa kasoo warramayay beriga Channel 4 Newska. La xoreeyey galbeed, waa la xoreeyey. Warsagaagixise waleese laguma gamco, geyga Soomaali baa leegeyga. Waa dagaalkii 77-kii baan maanta Oromana ay dhinac celebration ka samaynayaan iyo Farmaajo, aniguna aanu halkan ka samaynana. Ya dagaalkii 77-kii Oromaaba maanta u dabaal degaysa. Oromo oo waxa weeyaan dameeraha iska wadatay, dameeraheeda iyo iska cayuun ahayd, Soomaalidu ay siiso, maxaan ku idhaahdaa, bariiska, ayaa maanta waxay u dabaaldegayaan 77, dagaalkii 77-kii bay maanta u dabaaldegaysaa Oromo. Asxaabta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo jeegaantii oo dhan baa dabaaldegaysa, Oromo la dabaaldegaysa jabkii Soomaalida. Guushii haleelay. Borogaraamka niyo guruubyada Soomaalida geeya. Warsagaagixise. Mustafa Kirix, soo dhow, soo dhow Mustafe, aqoon-yahan Mustafa Kirix. Oromadii waxay u dabaaldegaysaa caawa, Mustafow, 77-kii. Wase laguma gamco, gulufku waa halkiisii.
Wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood caalamka ka joogtaan baa caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaan idinku salaamanaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, run ahaantii waad ogsoontihiin maanta waddanku halku marayo, xaaladdu halku marayso. Waxaynu ku jirtaa waqti la odhan karo waa waqtigii ugu musuq maasuqa badnaa ee Soomaaliya ay aragtay abid, ay joogto dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd ee ugu tuugeysnayd ee Soomaali soo martay abid, dowladdii ugu brobagandada badnayd ee lacagta ugu badan ku bixisa, miisaaniyadda ugu badan ku bixisa brobagandada iyo mala-awaalka iyo beenta iyo, maxaanku idhaahdaa, marin habaabinta. Dowladdii abid ugu marar habaabinta badnayd ee ugu brobagandada badnayd ee lacagta ugu badan ku bixisa brobagando ayaa maanta Soomaaliya joogta. Waxaanu soo jeedinaynaa sida ugu dhaqsaha badan ha laysaga qabto. Ma soo wadaan, ma soo wadaan, ma soo wadaan dimuqraadiyad. Cabdilaahi, soo dhawow. Guruubyada gaadhsiiya, waxaad gaadhsiisaan odayaasha, maxaanku idhaahdaa, indheergaradka, intellectualka, dadka aqoon-yahanka. Fariintan inay gaadho aada iyo aad iyo aad iyo aad ayaanu usoo dhaweynaynaa. Fariintani waxa weeyaan waa very important, waa very important in la gaadhsiiyo dadka ay talada dalka ay aanu isleenahay way ka go'i kartaa. In la gaadhsiiyaa muhiima, especially guruubyada, maxaanku idhahdaa, dadka daneeya siyaasaddu ay had iyo jeer ay ku jiraan, especially nimanka maaragtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiyada yahanada ragga ah, in fariintan la gaadhsiiyo. Maanta waddanku wuxuu u baahay badbaado. Soomaaliya maanta waxay u baahantay badbaado. Cid badbaadisa ayaa la rabaa. Badbaado qaran baa loo baahanya. Shirka London waxaan aaminsanahay inuu noqon doono shir ummadda Soomaaliyeed maanta lagu badbaadiyo. Shirkaasoo aanu isleenahay waa inay kasoo baxaan, maxaanku idhahdaa, in dowlad kumeel gaara lagu dhiso. Ma soo wadaan Farmaajo iyo Khayre, ma soo wadaan wax la yidhaha dimuqraadiyad iyo accountability iyo transparency iyo, maxaanku idhahdaa, good government iyo in, maxaanku idhahda, la helo dowlad ummadda Soomaaliyeed horumar gaadhsiisa. 3 sanay joogeen. Saddexdii sano, soo dhowow degmo, saddexdii sano waxay ku guul daraysteen inay amniga magaalada Muqdisho oo keliya sugaan. They fail to do security, nabadgelyada. Aqoon-yahan Maxamed Xaashi, soo dhowow. Cilmi, soo dhowow. Nabadgelyada magaalada Muqdisho keliya ku guul daraysteen. Maanta waad ogtihiin adduunku heerku maraya iyo tiknolojiyaddu maanta halka ay marayso. Qofka far gacanta u taaga waa la hayaa. Shirku waa dhowaan weeyaan, aqoon-yahan Maxamed Xaashi. Shirka dhowaan baa lagu qaban doonaa London. Waxaanu doonaynaa in dowlad kumeelgaara laga dhiso. Maxaanku idhaha, dowladda kumeelgaarka ah rag badan oo capable ah oo aqoon-yahan ah oo indheergarad ah oo aqoon fara badan leh oo aad ka mid tahay, oon ka mid ahay, oo Sheekh Shariif ka mid yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay, Cabdiweli Cali Gaas ka mid yahay, rag badan baa jooga oo dalkan iyo dadkanba badbaadin kara. There is no shortage of intellectuals, indheergarada, aqoon-yahana, statesmanaa jooga talada dalka soo qabtay oo maanta haddii loo baahdo mar labaadna dalka badbaadin kara. Sheekh Shariif ku jiro. Waxaanu aaminsannahay markaa dalka inaan sidan lagu daawan. Ninka maanta 1977kii, Maxamed, oo maanta la dabaaldegaya Oromo, ninka maanta Oromo la dabaaldegaya ee maanta kule, maxaanku idhahdaa, 1977 waan ka cudur daaranayaa buu idhaa. Cudurdaarka anigu waan garan waayey, Maxamedow. Cudurdaarka anigu waan garan waayey, Maxamedow. Cudurdaarkaa waan garan waayey. Waan ka cudur daaranayaa dagaalkii 77kii wey. Fadlan gaadhsiiya meelo badan. Bal cudurdaarkaa idinku macneeya. Waxaanu ka cudur daaranayaa buu ku leeyahay dagaalkii 77kii. Dagaalkii 77kii Soomaalida ku jirtay ee Raashiyaanka iyo Maraykanka iyo ay iska kaashadeen, maxaanku idhahdaa, quwadaha adduunku, tiibuu ku leeyahay waan ka cudur daaranayaa. Dadkii mujaahidiinta ahaa ee u dhintay, Galbeed waa la xoreeyey, Warso way gaagixisay bay ahayd heestii, Galbeed waa la xoreeyey. Dadkii maanta Galbeed iyo waagaa u dhintay, maxaanku idhaha, dagaalkaa 1977, caawa Oromo way u dabaaldegaysaa. Dabaaldegiibuu maanta kula jiraa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, not 1977, wuxuu yidhi 1967. Wuxuu dagaalka wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi waan ka cudur daaranaynaa, dagaal qaldan buu ahaa, si qalada loo gala buu ahaa.
Wuxuu markaa ay ku tahay taas, taa lafteedu waa indictment. Intaasoo kun oo Soomaaliyeed oo boqolaal kun oo Soomaaliyeed baa wax ku noqotay, kumaan kun baa u dhimatay, millions baa u barakacay. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ummadda Soomaaliyeed soo gaadha buu ahaa, iyadoo ay Soomaalidu guulaysatay. Haddana Raashiyaan 13,000 oo Kuubaana, laba batalyan oo Ruusha ayaa dagaalka soo galay. Soomaaliya way qabsan lahayd waagaasi, hawaas bay maraysay, ciidamada Soomaalidu way qabsan lahaayeen, laakiin waxaa usoo gurmaday super powerskii waagaa jiray. Carter, haddaad dhegeysataan waraysigii madaxweyne Carter oo markaa haystay Maraykanku, videoga la yidhaahdo taariikhda ka warramaya la yidhaahdo Paradise Destroyed buu ku jiraa waraysiga ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Carter. Carter wuxuu sheegayaa inuu marikaa Sovietka ku raacay in Soomaaliya ciidamadeeda la jebiyo. Waxaanu ahaa nin diini oo diimaha iyo waxaasi fundamentalism buu ahaa. Marka si loo badbaadiyo wuxuu arkay dagaalku dagaal diimeed buu arkay, muu arkin Carter dagaalku inuu yahay ummad Soomaaliyeed oo dhulkeeda soo dhacsanaysa. Waa markii ugu horreysay ee Ruushka iyo Maraykanku ay iska raacaan, isku raacaan arrin, iyagoo ay ku jiraan waktigii ugu kululayd xamaasadda, wixii la odhan jiray Cold War, dagaalkii qaboobaa markuu ugu kululaa ee Maraykanku halkuu istaago Ruushku oppositekiisa istaagayey, Ruushku halkuu istaagana Maraykanku oppositekiisa istaagayey. Soomaalida wuxuu ku yidhi "Get out" ayuu ku yidhi ninka la yidhaha Carter. Wuu diiday inuu Soomaalida, maxaan ku idhahdaa, uu taageero. Dabeetana markaa Raashiyaankii baa looga baxay, Raashiyaankii baa go ahead siiyey berigaa. Markaa waa la qabsaday, maxaan ku idhahdaa, meesha lagu idhaha Goday iyo Soomaalidu waxay qabsadeen the all the way, yani Addis Ababa waxay u jireen. Mingistu Xayla Maryan wuxuu usoo baxsanayay meesha lagu yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Mingistu Xayla Maryan wuxuu usoo baxsanayay Ingiriiska ayuu rabay inuu iska dhiibo, Ingiriisku rabay inuu iska dhiibo Mingistu Xayla Maryan. Ingiriisku rabay inuu iska dhiibo Mingista Xayla Maryam waagaa daad. Markaa waxa weeyaan maanta Oromo waxay u dabaaldegaysaa dagaalkaasi u dabaaldegaysaa maanta Oromo dagaalkaasi u dabaaldegaysaa, waxay u dabaaldegaysaa maanta oo ay leeyihiin dagaalkii annagaa guulaysanay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taasuu taageersan yahay. Ma lay maqlaa codkayga? Ma la maqlaa hadalkayga? Ma la maqlaa talow? Ma la maqlaa hadalkayga? Ma la maqlayaa? Can you hear me? May maqlasaan? May maqlasaan? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu taageersan yahay markaa celebrationka wuxuu kula jiraa Oromo kula jiraa, Oromo kula jiraa. Waxaanu leenahay markaa ummadda Soomaaliyeed ma joogo, ma joogo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed maanta matalaa ma joogo. Maanta ummadda Soomaaliyeed madaxweyne mateli kara oo capabilitygeedii leh, ma garanaysa, aqoonteedii leh, kartideedii leh, daacadnimadeedii leh ma joogo. Waa nin aan, maxaan ku idhaha, kalsooni isku qabin. Waa nin aan kalsooni isku qabin, Soomaalinimadiisa kalsooni ku qabin, siyaasaddiisa gudaha iyo tiisa dibadda iyo tiisa amnigu intuba waa faashil. Siyaasaddiisa dibaddu waa faashilo. Waxa la yidhaha integration buu saxeexay, agreement, Somalia Ethiopia Eritrea integration agreement buu saxeexay, waana official, maaha waxaan anigu been ka sheegay, waa official, waa wax rasmiya oo rasmiya oo rasmiya oo rasmiya oo runa oo aan been ahayn. Beenta Ilaahay baa xaaraamay, waa run. Waxay ku jirtaa official pageka foreign ministryga. Haddaad doonaysaan Eritrea ayaad ka helaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea websitekeeda officialka ah haddaad gashaan, Somalia Ethiopia Eritrea sign historic agreement, sida loo dhiga hadalka, waxay saxeexeen integration oo historica in laysku daro saddexda dal. Abiy Axmed marnaba muu qarsan, marnaba Abiy Axmed muu qarsan, marnaba Abiy Axmed muu qarsan, marna muu qarsan. Mar walba wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa laysku daro Soomaaliya iyo Ethiopia in laysku daro, because wuxuu u arkaa Soomaalidu inay tahay 15 milyan, 15-ka milyanna dhul badan ay haysato, dabeetana uu ka dhex baxo, uu dabeete ka dhex baxo oo dabeete Oromo ay, maxaan ku idhahda, 20 sano kabacdi ay dhulkan u hadho. Meel walba imika waxaa kusoo qulqulaysa Oromo. Haddaad eegto Puntland, Cabdicasiis Suufi soo dhow. Haddaad eegto Puntland, Haddaad eegto, maxaan ku idhahdaa, Somaliland, haddaad eegto Soomaaliya, Oromo waxay usoo sunsumaysaa. Maxaa kaa galay? Afkii baa la baranayaa, languagekii baa la baranayaa, sidii magaalooyinka kale ay u qaateen. Magaalooyinka kale siday u qaateen ee ay ka mid tahay Haadaami, Soomaali baa lahayd. Belbeleyti Soomaali baa lahayd. Baabuli Soomaali baa lahayd. Jinacsani Soomaali baa lahayd. Dirdhaba Soomaali baa lahayd. Nagiile Soomaali baa lahayd. Meesha Mooyaale la yidhaha Soomaali baa lahayd. Ugu yaraan dhowr iyo 10 magaalo oo Soomaali leedoo major city ah ayay ka qaateen, Soomaalida ka qaateen, iyagoo marna dowladdii Mingista Xayla Maryan ka helayay support, marna Tigreega ka helayay iyo TPLF. Iminkana, maxaan ku idhaha, iyagaaba taladii haysta. Waxay barakiciyeen 3.5 milyan Soomaaliya ayaa inside Ethiopia ku barakaca oo dhulkoodii ay ka qaadeen oo aanu maalin ka hadal Farmaajo. Ethiopia wuxuu la saxeexday Oromada, wuxuu la saxeexday waxa la yidhaha markaa inuu dekedaheenii ku wareejiyo, inuu ku wareejiyo afar dekedood, inuu percentage ay si official ah oo aan la qarin inay ku leeyihiin Berbere oo kale, saddexda dekedooda kalena uu wareejiyey. Integration waxa la yidhaha, heshiis integration af Ingiriis waxa la yidhaha isku dar, isku dar, in la isku daro saddexda dal, in la isku daro. Af Soomaali kaleera soo maaha? Sow arrin caddaana maaha? Kama murmi karo. Hadduu isagu ka murmo, dee international, ma garanaysaa, presencekii baa jooga, waxaa jooga hay-adihii arrinkan taageeraya, European Unionka ka mid ah. In la isku daro saddexda dal, integration, in la isku daro saddexda dal, European Unionku kharash bay ku bixiyeen, waa part of the program. Waxa weeyaan waa arrinta imika dayn baa la rabaa in loo qaado magaca ummadda Soomaaliyeed, dayn lagu qaado, dayn ribe ah oo billions of dollars ah, si dabeetana economic infrastructure-ka, dekedaha, military baseyo loogu dhiso Oromada. Adigoo Maxameda, adigoo Ashwaaqa, adigoo, maxaan ku idhahdaa, inanta maga halkaa dadkiina Soomaaliyeed halkaa ku jira, magaciina deynta lagu qaadayaa. Aad baan ku salaamaya Ashwaaq. Magaciina deynta lagu qaadaya International, ma garanaysaa, Monetary Fund, ururka lacagta adduunka, International Monetary Fund iyo World Banka ayaa laga qaadaya lacag deyna oo kor u dhaafaysa billions. Dabeetana waxaa dekadaha loo dhisayaa Oromada. Dabeetana waxaa la dhisaya ciidamo Oromada difaaca. Dabeetana Oromadu waxay kaa xigaan xaggana, way kaa xigaan badda Indian Oceanka oo ilaa Hobyo ilaa Kismaayo. Xaggan kalena waxay kaa xigaan Red Seaga ilaa Berbera iyo Boosaaso iyo Saylac. Dabeetana waxa weyaan gudihiina way ku soo sunsumayaan oo waxa weyaan magaalo walba 1000 qof, 2000 oo qof, 3000 oo qof baa hoos hoos usoo gala. Iminka Hargeyso kale way la wareegayaanba totally. Oromaa kaga badanaysa dadka waddan kale. Waad arkayseen inan, ma garanaysaa, kuwan, ma garanaysaa, Oromada ee degan Hargeysa oo le anigu 10 Hargeysaan dhalay. Waxaan la yidhaahdo wuu isbedelayaa, waxaan la yidhaahdo demographiga ama qaabka waddanka loo degan yahay, waa la dhalan rogayaa waddanka. Jeegaanta systemka la yidhaha baana raalli ka ah, Farmaajona jeegaantaasu ka mid yahay in la dhalan rogo. 20 sano ka bacdi waxa dadkana ay noqdaan Oromo ayaa qorshaha waddanku yahay. Guri wal oo Hargeysa maanta ka dhisan Oromaa ku jirta, xaasas ku ah. Garowe waa la mid, Burco waa la mid, magaalooyinka Soomaaliya oo dhan waa la mid. Ciidamadii bay ku jiraan, ciidamadiiodii baa jooga waddanka gudihiisii oo ka dagaalamaya, carruura ku dhalaya, oo iminka muddo dheer bay ciidamada AMISOM joogaan. AMISOM ciidamadooda Itoobiyaanka influenceka ay leeyihiin iyo Kenyaatigu labadaba dan gaara bay leeyihiin in Soomaalida dhulka laga qaado. Dabeete demographigii wuu isbedelayaa. Ragga caynkaas ee waxaasoo dhan raalli ka ah, so haddii aanay dadka caynkaasoo caynkaa raallida ka ah, maaha dad Soomaalinimo danaynaya. Khayre, ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre, waa ninkii ugu nagnaglasanaa, nagnaglihii ugu weynaa ee ugu tuugsanaa ee aynu abid aragno. Nimaan aqoon lahayn, education hagaagsan lahayn, Norwegian Refugee Councilka ayuu u shaqaynayay. Maanta waa multimillionaire wey Xasan Cali Khayre. Hay-adda qaxoontiga Norway ayuu u shaqaynayay muddo aan fogeyn, muddo aan fogeyn. Hay-adda qaxoontiga ee Norway buu turjumaan ka ahaa. Maanta waa multimillionaire. Ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, magaalada la yidhaha Rochester ee gobolka New York ayuu shaqaale dowladeed ka ahaa, civil servant.
Maanta waa multi millionaire. Lacagtan xaggee ka keenay? Waxa la iibsaday assetskii dhulka ku jiray, dhulka hoostiisa. Galmudug stateka la idhaa Galmudug wuu ka qanisan yahay Kuwait iyo Baxrain iyo Imaaraadka Carabta la isku daro. Galmudug way ka qanisantahay. Ilaahay dadka deegaankaa le ha garansiiyo. Barasaabyada loo magacaabay la leeyahay barasaab Qoorqoor baa ii matalaya. Galmudug waxay ka qanisantahay Kuwait iyo Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo la isku daro. Way ka bad wanaagsan tahay. Macdanta uraniumta la ydhaha baa ku jirta oo qaaliya, kiiloogeedu 700 oo milyan ka badan yahay. Maxaan ku idhaha, waxaa ku jira natural gasta ugu badan, maxaan ku idhaha, Geeska Afrika. Batrool quality oo ka Kuwaiti ka badan bay leedahay. 200 oo bilyan oo barrel oo oil ah ayaa ku jira Galmudug. Waa meelaha ugu macdanta badan Soomaaliya marka la eegayo, especially gasta iyo petroleumka iyo uraniumta. Saddexdaa shay baa ku jira gobollada Mudug. Extremely rich weeyaan. Way ka qanisan tahay Kuwait, Baxrain iyo Imaaraadka Carabta la isku daro. Ma oga dadkeenu, Imaaraadka Carabta sanadkii saddex jeer buu roob ka da-a. Imaaraadka Carabta saddex jeer ayuu roob ka da-a sanadka dhan. Biyuhu way ka qaalisan yihiin Imaaraadka Carabta, oo ah 10 jeer laab litirka, maxaan ku idhahdaa, batroolka ah. Way ka qaalisan yihiin. Innaga fresh water bay Imaaraadku rabaan dalkeena inay kala baxaan, badda hoosteeda iyo dhulka labadaba. Fresh water ay cabaan, haraad bay u go-ayaan. Batroolkuna wuu ka dhammaanayaa Imaaraadka, haraad bay u go-ayaan. Waxa weyaan iyaga iyo Middle Eastkan oo dhan way macdan guureen, way nabaad guureen. Dhulka ay doonayaan inay qabsadaan waa dhulka Soomaaliyeed. Laba dagaal baa inagu socda. Midi bariga dhexu inagaga imanayaa, bariga dhexe oo macdantoodii dhammaanaysa. Imaaraadku batroolku wuu ka dhammaanayaa. Gadariintu waxa weya natural gastoodu waa iska gabagabo. Dhinacan kalena Oromo ayaa dhul ay degto doonaysa, because Oromo, inaad ogtid mooyaane, dhulkeeda rasmiga ee ay leedahay waa dhul gubana ah, waa dhul buuralaya, waa dhul dhaxan badan. Dhulkeenna 10,000 oo jeer ka wanaagsan. Jawhar Maxamed oo u ololeeya Oromada, oo ninka Oromada, ma garanaysa, maanta ay 100% taageersan yihiin, ayaa afkiisa ka yidhi Soomaalidu dhul bay haysataa, dhul qiimalay haysataa. Afkiisu ka yidhi dhul ay degtay Oroma doonaysaa, waana populationkooduna uu badanayaa, aada iyo aada buu korayaa. Hadduu Eebba kuu ron yahay, dhul lama haystaan. Dhulkoodu waa gubane, waa dhul buuralaya. Intan ay Soomaalida ka qaadeen, ay xoogga kaga qaadeen mooyaane. Oromadu dhulka ay Soomaalida xoogga kaga haysatay Haadaama ka mid tahay, Jinacsani ka mid tahay, Baabili ka mid tahay, Belbeleyti ka mid tahay, Diri Dhaba ka mid tahay, Allahuma salli calaa Maxamed, Mooyaale ka mid tahay, Nagiile ka mid tahay. Dhulka ay Soomaalida ka qaadeen